Dadweynuhu sanduuqa codbixinta ay codadkooda ku soo dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha degmooyinka ayaa ka bilaabmatay Somaliland. Dhammaan goobaha codbixinta ayaa furmay saacadihii loo qorsheeyey. Kormeerayaal ayaa jooga goobaha muhiimka. Ammaanka ayaa la adkeeyey mana jiraan isku socodka magaalooyinka. Guddida doorashooyinka ayaa iyaguna shaqo adag haya. Waa 31-ka May sanadka 2021-ka. Waa maalin taariikhi u ah reer Somaliland. Dadweynuhu codadkooda ayay ku hubsanayaan sanduuqa codbixinta ay u soo baxeen shacabka magaalooyinka Somaliland. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa codeynaya. 2709 goobood ayaa laga codeynayaa. 552 qof ayaa u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka, halka 246 ay u tartamayaan doorashooyinka golaha wakiilada. Doorashadu waxay ka dhacaysaa 23 degmo. Madaxda ugu sareysa Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xukuumadda, hogaamiyaasha xisbiyada ayaa iyaguna saaka codkooda dhiibtay, dadweynuhuna hadalkooda daa. Tani waa dhacdo taariikhi oo Geeska Afrika dalal ku yaala doorashooyinkooda hubantilaan haraysay. Dariska halkay qaarkoodna kale tale xukunka ku guraya muddo dheer, qaarna mucaaridku ka diideen xalaalnimadooda. Somalilandna waxay cashar u dhigaysaa Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale.